Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa nin ciid kuga rogay calooshiisuu ku tusay, waxba kuma yeelin. Insha Allahu tacaala annagu waa faraxsannahay. Waad u jeedaan wejigeenna, waad u jeedaan muuqaalkeenna. Xalaad qarxideen guryaheennana saakaa nimid. Xalay habeennimaa la yimid guriga xildhibaanka oo ilmihii laga raray. Marka waxaad og saas waxay muujinaysaa doqonnimadiinna iyo dhuumashadiinna iyo daciifnimadiinna. Marka insha Allahu tacaalaa ilmahana sii rarta, guryahana sii rarta. Waxaan duminanayaanaan u imaan, waxa aan ilmahan dilnanayaanaan u imaan. Fidmadu waa hurudaa, adinkaa kiciyey. Rasuulkeenni subana sal alay wasalam wuxuu yidhi fidmadu waa hurudaa, ninkii kiciyana naxaladaa ku dhacdo.
Qabiilaha soo dirsanay biyaha markaan
Waad kicideen, naxaladaa idinku dhacdo. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolku islamarkaana duqa magaalada, waan ognahay laaluushaad bixidaan, maxkamadaha laydinka soo daayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa magaciisa, Al-Shabaab aan qabta inaan maxkamad geynin. Waadna ogtiin aan idin geynin, anugu horaan ba iskaga warqabnay gobolka. Waana soo degaa Huriwaay, waa soo degaa, waa imaanaa. Gurigaad dimideen waa soo degaa, waa imaanaa. Asoo af bannaanaan soo degaa galabta haddii Alla idmo. Caawayna noo bilaabana sheekadu, banooni caawa noo bilaabanaa. Guryaha aad ka degantay Ruruha waa aqaan. Xuseen Cabdulla Xamaan adeerkiisaan ahay, isagaana hogaamiya dagaalkan. Meeshuu hadda fadhiya waa aqaan, waan aqaan. Hadda Xuseen meeshaad fadhida waa aqaan, guryaha degantiin waa aqaan. Haddaad ragtiin qoraxda waa idinkugu dhacdo. Waxaad isku difaacnana ku tashada insha Allahu tacaalaa. Annagana waa isku talagalnay, Ilaahay baan ku talagalnay. Waxaan aaminsanahay anugu ama sida saxda ay tahay khawaariijta rasuulkeeni subanaa sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi cidda nafgoyda waxaa ugu ajir badan ciddii khawaariij naf ka goyda. Cid naf laga gooyana waxaa ugu ajir badan cidday naf ka gooyaan. Anugu waxaan aaminsanahay haddaan idin dilan inaan jinna gelaa, haddaad idisiina inaan jinna gelaa. Anoo xadiiska nabiga haysta, naanu khawaariij baa tihiin, khawaariij baa tihiin, ahlunaar baa tihiin, islaamdiid baa tihiin, diindiid baa tihiin. Ku talagala wixii aad ku talagasheen. Waa doqonnimo inay guriga aadaan, in aniga soo aadaanay ahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa habardhali weyda caleela ku waalata. Mar haddaan anugu noola guriga waa la dhisaa haddii Alla idmo. Laakiin iyagana hal baan u sheegaa: guryaad leedihiin, ilmaad leedihiin, waxaad leedihiin maaragta waa naqaan kulliga. Calidheer gurigiisaa naqaan, waxaan naqaan Khalif Cadalaan naqaan, waxaan naqaan nin walbaa naqaan, nin walba kulli nin walba gurigiisaa naqaan. Fidmaad bilowdeen, fidmadu waa hurdaay. Rasuulkeenni suubanaa sala Allahu caleyh wasalam ciddii kicidana nacaladaa ku dhacdo, nacaladaa idinku dhacdaan idin leenahay. Fidmaad kicideen, insha Allah guryaheennana waa dhisanaynaa, waanaba soo degaynaa. Waxaad nagu dhiirigelideen inaan soo degno, ballan Ilaahay waaye insha Allahu tacaalaa. Haddaanan dhiman sida aan rabana aana weyn, waa soo degaa. Xaafaddaanna aniga adinka midaa u haraa inta halkan ilaa iyo Balcad, aniga adinka midaa u haraa. Gurigayga waad iga soo kicideen, waadna soo kicideen, waa mahadsantihiin, waadna dhiirigelideen. Wax noomaadnaan dhibin, waa kala shaqaysanaynaa insha Allahu tacaalaa. Wax dhibuuna ma jiraan. Waxaana leenahay ku talagala guryihiinna inay kuwani waa fiican yihiine oo adinku adinkoo baqayaad mina ku xirteene. Baaldoosiyaan soo wadanaynaa, ayagana dhulkaan la simaynaa, weliba waa qodaynaa, weliba waa degaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.